وعلى آله وصحبه وسلم، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Xafladan sharafta badan ee qiimaha badan ee karaamada badan ee haybadda badan ee maxaan ku dhahdaye caqliga iyo cilmiga iyo haybadda iyo baawarka iyo nuurka ay ka muuqdaan. Marka hore waxaan xafladda ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanan jecelahay inta doorashada ka hadhay carabkay raacdaaye inaa madaxweyne Rooble ugu yeedhaan insha Allahu biidnillaahi alkariim ayaan idinka codsanaya haddii Alla yidhaah. Waxaan kaloo salaamayaa martida halkan fadhida ee sharafta badan ee qiimaha badan ee aanan koobi karahayn, salaadiinta leh, ugaasyada leh, maxaan ku dhahdaye xildhibaanada leh, cuqaasha leh, jiifafka leh, mutacalimiinta leh, maxaan ku dhahdaye dhammaan hablaha marwooyinka sharafta badan iyo hooyooyinka guryahoodii iyo carruurtoodii iyo maxaan ku dhahdaye cashaday odayaasha u diyaarinayeen ka yimi iyo maxaan ku dhahdaye inamada aad iyo aad waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahay guddidii qabanqaabada shirkan ee Cabdalle Isxaaq amba isku xirka kaambeynka ee gudaha iyo debadda iyo miyiga loo doortay ee loo xilsaaray ee soo abaabulay shirkan, shirkani wuxuu daaran yahay ayaan fasiraya. Shirkani wuxuu daaran yahay laba qodob ayuu daaran yahay. Marka hore dadku waxay aada isku weydiinayaan oy leeyihiin war Isxaaq amba Cabdalle Isxaaq mayma ku Waddani ku biiraya? Halkaasaan fasir ka bixinaya. Waxaan dadka u sheegayaa Isxaaq Carre amba Cabdalle Isxaaq marka la yidhaah xisbigan inuu urur ka soo gudbo oo maxaan ku dhahdaye uu u soo gudbo, inuu urur ka soo gudbo xisbi u soo gudbo, cid alliyaale iyo cid Isxaaq Carre kula gorgortamaysaa horta ma jirto. Xildhibaanadii uu ururka kaga soo gudbay ee Hargeysa ugu codka badnaa, afar xildhibaan, Maxamed Warsame Caalim, Injineer Cabdiraxmaan Qowdhan, Cabdiqani Yuusuf Macalin Gahayr oo fadhiya iyo xildhibaan Cabbaas, oo caasimadii bay ahayd, codkii ugu badnaabay keeneen, saaskii iyo kaabadihii bay Isxaaq Carre ahaayeen. Shir maanta Isxaaq amba Cabdalle Isxaaq uu Waddani ugu biirayaa ma jirto, laakiin labada qodobay daaraneed waxa weeye murashaxa iyo dadkiisii oo kala raagay oo aanu doonnay horta inay sarkaan inta doorashada ka horraysay wada caweeyaan, taa way daaran tahay. Waxa kale oo ay daaran tahay Isxaaq iskuma jiro. Niman Cabdalle Isxaaqa baa jira, waxay yidhaahdeen Muuse Biixi Cabdalle Isxaaq haggaana nagama xigaana, haggaana nagama xigo, dumarkoodii iyo carruurtoodiina halkan bay fadhiyaan. Ayaguna waxay noo ballan qaadeen inay intaana iska shaqaystaan, kaambeynka iyo ololaha iyo shaqadana ay si wanaagsan noola galaan haddii Alla yidhaah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ayaan kaga tegayaa, hadday tahay beesha halkan fadhida iyo hadday tahay beelaha kale ee murashaxa deegaankiisa ka soo jeeda, markaynu Cabdiraxmaan wax la doonayno, aynu dalka wax la doonayno, waxaynu doorashada iyo dhisitaanka Cabdiraxmaan kaga dayanaynaa madaxweyne Siilaanyo beeshiisu siday u dhisi jirtay. Waxaynu soo iibi, xisbigu dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaala lagaga dabaalanayaa. Waxaynu soo iibinaynaa guryaha, waxaynu soo iibinaynaa jagooyinka, waxaynu soo iibinaynaa dahabka, waxaynu soo iibinaynaa geela, waxaynu soo iibinaynaa adhiga, waxaynu u labadiblaysanaynaa sidaynu kursiga Cabdiraxmaan u saari lahayn, dalkana aynu u badbaadin lahayn. Waxaan kaga tegayaa dhammaan qofka Cabdiraxmaan wax la jecel ee labaad Si xun meel kastuu joogo waxaan uga faa'iidaysanayaa inaanu wax xunna ku hadal, wax xunna aanu soo qorin, aanu saxaafadda soo gelin. Waa inuu u hagar baxo qof kasta oo maxaanku dhahdaye xisbiga Waddani dhisaya halkuu joogo, waa inuu asagu murashax ka noqdaa, uu maalka bixiyaa, uu codka maxaanku dhahdaye xoogga bixiyaa, uu gaadiidka bixiyaa, uu soo jeedaa, uu asagu mas-uuliyaddii murashaxnimada isi saaro. Waxaan kaga tegayaa salaan iyo mahadnaq ballaaran oo aan murashaxa iyo madaxda dhaqanka iyo xisbiga ku salaamayo, dhammaanna beesha halkan iskugu timay Cabdalla Isxaaq iyo Isxaaqna aan ku salaamayo. Isxaaqna tan iyo mid 10 jeer kasii daran ayuu iskugu imanayaa. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.